Joash Onyango oo ah muuqaalka ciyaaryahankan idiin muuqda ayaa qabsaday baraha bulshada oo u badan waddanka Kenya, maadaama uu ka soo jeeda dalkaasi, sanadkanna uu ku jiro liiska ciyaaryahanada uga qaybgalaya koobka qaramada Afrika oo ay wax yar inaga xigto bilowgiisa. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa soo dhigaya ciyaaryahankan oo muuqaalkiisu u eegyahay 60 ilaa 50 sano jir, hase yeeshee lagu sheegay inuu jiro 27 sano oo keli ah, markaasna samaystay gadh ciro ah. Waxa ay sheegayaan dadka soo dhigaya baraha bulshadu inuu yahay ninkii ugu da'da weynaa ee ka qaybgala koobka qaramada Afrika, halka kuwo kalena ay barbardhigayaan ciyaaryahanada Xaaji Diouf iyo Rigobert Song oo sannado hore gadh hamash ah la soo galay garoomada. Warbaahinta qaarkeed ayaa iyaguna ciyaaryahan Joash Onyango waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay Paul Pogbaha cusub ee waddanka Kenya. Si kastaba haatee, ciyaaryahankan ayaa haysta baraha bulshada, waxaana xitaa falanqeynaya dadka Soomaalida ah ee isticmaala baraha bulshadu ay ku kulanto sida Facebooka iyo Twitterka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.